Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarteeda hawada nagala socotay, kuna soo dhawaada war waxaa dalka gudihiisa iyo daafaha dunida naga soo gaadhay oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkayga habeenkan caawa ugu duhurkaroon waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta dhagax dhigay dhismo loogu talagalay librariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuska maalinta akhriska iyo qorista ee 8-da Sebtembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. John Kerry ayaa sheegay in 10 dal taageera uu ka helay si uu weerar ugu qaado dalka Syriya. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qodobadii warka. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta dhagax dhigay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay laabareeriga qaranka Somaliland, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madasha dhagax dhiga ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay wax badan ka tari doono baahiyaha dhanka waxbarashada, islamaraantana uu qeyb ka yahay horumarka waxbarashada Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaduna kulankani ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Nala qabto aynu u gudbi doono regionadoo dhan in laga sameeyo national library meel kastoo inoo suuro gasha. Maanta halkan waxaynu dhagax dhigaynaa rugtii librariga ee loogu talagalay.
Ay sheegtay inay aada ugu mahadnaqayso xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatay dhagax dhigista iyo hirgelinta laabareerigani qaranka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa intii uusan imanin dhagax dhigga laabareeriga qaranka Somaliland waxa uu lug kaga soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, isagoo halkaasina ku yimid goobta lagu dhagax dhigayo laabareeriga qaranka Somaliland.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo yeelatay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano iyo madax kale, waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal, isaga oo sheegay inay wasaaraddani muhiimad weyn u leedahay qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madasha dhagax dhiga ka jeediyey hadal kooban.
Maalinba maalinta ka dambaysa ayaynu sii kordhin doonaa, maalin walba tallaabaynu qaadi doonaa. Maantana waxaa weeye taasi horumarka aynu ku tallaabsannay iyo kuwa inoo soo socda intaba ayay ka markhaati tahay. Marka waxaan aad aad farxad igu tahay inaan maanta ka soo qayb galo inaan furitaanka halkaana dhagax dhigo hoostiiyo isgaadhsiinta wasaaraddaas oo aan filayno inay horumar weyn ka tari karto dalkii dadka u kordhin.
Xuska maalinta akhriska iyo qorista ee 8-da Sebtembar ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xuska maalinta qoristiyo akhriska ee 8-da Sebtembar oo caalamku u qoondeeyey si weynna looga xuso ayaa maanta sidoo kale si weyn looga xusay magaalada Hargeysa. Xuska maalinta Sebtembar ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ciidamada baamboyda, qaar ka mid a ardayda dugsiyada hoose. Baxnimadii hore ee saaka ayay socod lugah ka soo bilaabeen afaafka hore ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, iyaga oo kusoo biyashubtay guriga shaqaalaha ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, qaar ka mid a ardayda wax ka barata magaalada Hargeysa iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa madashaasi lagu soo bandhigay hees ka turjumaysa qiimaha uu leeyahay qoristiyo akhrisku. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.
Aan ku xuseyna waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay labadii sano ugu dambeysay ay ku howlanayd, ay ku dadaalaysay si loo raadiyo dhaqaale Cusub oo ilo cusub looga raadshiyo oo aan ahayn kuwii horeeto ayaanu dadaal ugu galnay. Marka waxaa dhacday marka ilaa saddex barnaamij oo aanu ku doonaynay in waxbarashada Somaliland lagu ballaariyo laguna tayo inaanu magaranaysaa raadino. Marka mid alxamdulillah wuu noo hirgelay, sanduuq la yidhaahdo GPE oo ku yaala xarunta Washington DC ee World Bank ayaanu nooga suurta gashay inaan lacag keeno ilaa 4 milyan gaaraysa oo aan ugu talagalnay inaan magaranaysaa tacliinta lagu tayeeyo. Waxaa kaloo jira barnaamij kaleeto aanu wadno oo aanu doonayno inaanu kaga dalbanno Qatar Foundation oo isagaan leeyahay caruurta iskuulka loo diro. Waxaa kaloo maanta suuqa ka dhawaajiyey.
Maxamed Xasan Ibraahim iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye. Isku soo wada duuduuba, xuska maalinta 8-da Sebtembar ayaa waxaan ka dhex muuqan mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Markaafi Qoyste, Somaliland Space Channel, Hargeysa.
Daawada warka kale na soo gaadhayna waxaa ka mid ah
Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Dheri oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa maanta si weyn u naqdiyey shirweynaha ay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku ay ku dhawaaqeen dhowaan, kaas oo ay sheegeen inay ku casuumayaan guud ahaanba salaadiinta iyo siyaasiyiinta mucaaridka iyo sidoo kale xukuumadda iyo golayaasha qaranka si looga tashado aayaha Somaliland. Cabdirashiid Jaamac Dheri ayaa sheegay in shirweynahaasi aanu waafaqsanayn sharciga Somaliland, islamar ahaantana aan loo baahnayn shirweyne qaran, maadaama oo ay dalka ka jirta buu yidhi xukuumad ay shacabku soo doorteen. Islamar ahaantana siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ku bahoobay ayuu sheegay in looga baahan yahay inay ku biiraan xisbiyada mucaaridka oo ay halkaasi ka sheegaan waxyaabihii ay dhaliilayaan amaba ay ku dhaliilayaan xukuumadda Somaliland. Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Dheri ayaa sheegay inaana wakhtigan Somaliland u baahnayn shirweyne qaran. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dimuqraadiyad baa shir weyne looga gudbay. Ay waa my personal opinion adeer. Dadkana waxba maamahayo, nina ma caayo. Waxa weeye shirkii 97, kii aynu ku goosanay 91, kii 93 ee Boorame, waxaasaa shirar dee ahaa. May fahamta? Laakiin from 2002 ilaa iminka waxaynu ahayn dal doorasho iyo xusbiyo badan iyo nidaam hanaanka dimuqraadiyadda qaatay.
Isku soo wada duubo, Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Dheri ayaa noqonaya siyaasigii ugu horreeya ee mucaarida ee isagu ka soo horjeesta shirweynaha qaran ee ay ku baaqeen siyaasiyiinta mucaaridka ee ku bahoobay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranku.
Daawadayaal, warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa sheegay inuu taageero ka heleen in ka badan 10 dal oo caalamka ku yaala.
John Kerry ayaa sheegay in 10 dal taageero uu ka helay si uu weerar ugu qaado dalka Syria, balse muu caddeyn 10-kaasi dal. Faransiiska ayaa waxa uu aada u taageersan yahay mowqifka Maraykanka ah ee ah in uu xun la sameeyo, laakiin xubnaha kale ee Midowga Yurub ayaa waxay doonayaan in la sugo warbixinta ay soo saarayaan xubnaha baarayaasha Qaramada Midoobay. Mar ay si wada jira saxaafadda ula wada hadlayeen Kerry iyo dhiggiisa dalka Faransiiska Laurent Fabius, ayaa John Kerry shirkaasi jaraa'id waxa uu ka sheegay in aanay Maraykanka iyo Faransiisku ka wada hadlin in dagaal lagu qaado dalka Syria, balse waxay ka wada hadleen tallaabo militari oo xadidan lagu yaraynayo awoodda xukuumadda Bashaar al Asad u leeyahay inuu qaado weerar noocan oo kale ah si aanay mar kale u adeegsan hubka kimikada. Kerry ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu dagaalkani ahayn kii dalalka Ciraaq, Afghanistan, Libiya iyo Kosovo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in waddada keliya ee Maraykanku aaminsan yahay inay tahay weerar militari.
Doorashadii ka dhacday dalka Australia ayaa waxaa ku guuleystay isbahaysiga hogaaminayo. Doorashadii ka dhacday dalka Australia ayaa waxaa ku guuleystay isbahaysiga hogaaminayo mucaaridku ee Tony Abbott.
Tony Abbott ayaa waxa uu intii tartanka uu ku jiray aada uga hadlayay soo galeytiga. Doorashadan ayaa noqon sidii la filayay, inkastoo uu ku guuleystay Tony Abbott. Tony Abbott ayaa doorashadan ku guuleystay waxa ay caqabad ku noqon doontaa dadka soo galeytiga. Doorashadan Australia ayaa ahayd mid aada u xamaasad badnayd, waxaana dadka codeynaya lagu qiyaasayay in ay tiradoodu gaadhayso Ilaa iyo 14 milyan oo qof, waxaana muwaadin kasta oo 18 jir ka weyni uu xaq u lahaa inuu codeeyo. Ugu dambeyntii, Tony Abbott ayaa aqlabiyad ballaadhan kaga guulaystay ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo xilka kala wareegay haweeneydii ugu horeysay ee dalkaasi ra-iisul wasaare ka noqota ee Julia Gillard.
Ugu dambeyntiina, dalka Jabaan ayaa waxa u dabaaldegayaa ciyaaraha Olombikada ee sanadka 2020-ka oo ay kaga guuleysteen dalalka Turkiga iyo Spain.
The Games of the 32nd Olympiad in 2020 are awarded to the city of Tokyo.
Caasimadda dalka Jabaan ee Tokyo ayaa tartanka Olombikada adduunka ee sanadka 2020-ka kaga guulaysatay caasimadaha Istanbul iyo Madrid oo iyaguna loolan adag u galay tartankaasi. Arrintan ayaa u ah calaamad farxad leh. Caasimada Tokyo ayaa noqonaysa magaaladii shanaad oo laba jeer martigelisa ciyaaraha Olombikada adduunka. Ciyaaraha Olombikada adduunka ee sanadka 2016-ka ayaa waxaa lagu qaban doonaa dalka Brazil oo nasiib u yeeshay inuu koobka adduunka lagu qabto sanadkan soo socda ee 2014-ka.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas waxay noogu dhan war waxaa dalka gudihiisa iyo daafaha dunidaba naga soo gaadhay. Intaynu warka lamida ku kulmi doono, anigii bahdayga la qayb qaadatay waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.